إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Casharka mayninka bilowday aayadda sideedaad oo Suuratulxashri iina ka mid ah. Aayadda suuraddu way bahnayn ka hadalayn nimankii Banu Nadiir leeraay oo Madiino wal ka degaayeen, dagaalkii oo la galaayay oo magaalada Madiiniya oo ka qaxaayeen oo xantidii tiyo iina maaragtay lala wareegay, muslimiinta la wareegayeen. Dagaal saasan iyadoon dhina nimankii la harbeeniya xoolagay Ilaahay ma aragtay xoolagay shodad ha ku wareeji. Marka nabag Ilaahay reer Ansaare an weeri meeray nimankan muhaajiriinta ee martada siin ee idoogin degan siin kor saaran ya wali xoolaha inta la ka helay nimankaasi inay ku wareejiyo fadee wari oo sii isinna culayska siinka fududaada. Markaasa malaaqadii uma eren lama Sacda leeraaye, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada wa leeraaye, meeray nabayo nimankaas reer muhaajir ee laysi waana sahdiyo indeg inyin la idoogan indegnaadeen wa lan reer ansaare wal malkasiyaw waana sahdi guryaalkan inka jaraan iila inka jareen walaanayo laysi way unu raalle ka way. Marka nabag Ilaahay erawreed: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa'i alansaar," eri. Ansaar i weli firsho ee Ilaahu ugna hariisa eri. Bes nimankii muhaajiriintaha iyo xoolagay laka wareeji sida qof oo reer ansaar oo faqiir haayan dabcolan shidaan oo kale haayan, sideedii qofaa Bani Nadiir hoolagay jowal laka sii. Reer muhaajirniyona maylare ehan isamado hoolan hoob la wareegdan hay walaanyo way unfudusaa lere idoon isin deg intin iyo hooli heleena adduunyo weydiisidaa lere. Waayahay, marka qaabkii marka walalan qeybiyey aayadiya shalaya marka ha qaadani: maa afaa Allaahu calaa rasuulihi min ahli lqura, wali Ilaahay ha nagay rasuuljay korjiha ka nagay oo degmooyinka gaalada hejo Ilaahay ha ka nagay xoole eh, falilaahi warasuul, Ilaahay iyo rasuuljii horta qeybto waay. Walidilqurbaa qaraabati nabiyi min Bani Haashim wa Bani Lmutalib, naba qaraabadiis dadkaa yoona zeke ma qaadaayana yoona qeybtoo la siiyo. Walyataama, awlaado ogoontee, adfaalu lmuslimiin aladiina halakat aabaa'um wahum fuqaraa, unuga awshee dhamadii lema awshee dhamadii waana dan yaru saasa wala kasiya may awji hooba xoolo faylan dhaafi ma taajir bua manaa yaraanshireedii walma dhibaasoo dalankan xoolo baliya, laakiin awshoo dhamadii waana dan yaryan wa. Walmasaakiini dawil xaajati min almuslimiin, dadka muslimiinta oo dan yarkee. Wabni sabiil almunqadici fii safarihi, lanka musaafurkee hoo safarjay iina ka shalgohay sahayta ka shalgod lankaas musaafurkeena wal siya wa yani shan meelood oo kale hoolagay nagade. Marka Ilaahay maaray maysaas halanka qeebiyo una siin arnay kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa'i minkum, dadka oo tanaadinta isan siinkamid eh ile ay isku wareejina jaahiligasaas hada jara haniimo hoob leer lanka madaxda ay saraakiil yoo la shishal qaadaayan wa taas ay naganay daraadiye. Wamaa aataakum arasuul sala allahu calayhi wasalama min alfeyi wagayrihi, fee iyo walkalaba wali suubana siinsiyo fakhuduuhu qaadada way. Sidee wali dowladda karto haan hebelgeeg walkin weeri bangiga lakinka weeri haan qaado la kari ma warsano xoolagay dowladdu wal qaadeele jaabka leela hagalade. Wamaa nahaakum canhu fantahu, wali nabaga Ilaahay siinku reeba ma aha ka herewa. Bani Nadiir oo kale wali lakaheli muhaajiriinay lasiya lere reer Ansaar raallahaadaa lere raallahaadaa lay bes fantahu. Wattaqu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab, Ilaahay ku obsada may weeli Ilaahay hoobla ku obsado waay ciqaabtiis iyada aan dorontaa dahee isjar waay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin icjabuu layaabo way dadow mu'miniinta ee lilfuqaraa dadkii fuqarada haayeen dan yar ka haayeen oo almuhaajiriina wadan oo ka hijrooden yoogo faqiir eh ha qaxen hataa lankii hoolo lahay hoolagiiji hoob hakatabay dan yar le way geeka dhulka yaala. Aladiina muhaajiriintii ukhrijuu min diyaarihim idooshoo laha kabiyey gaalada ha cadaadiday saasa ku baheen.
Wa amwaalihim xoolagiisho we adduunyadii tiyo ha ka behen mayna han behen we yabtaguuna fadlan min Allah, Ilaahay fadli iyo raadiyohaya iyo wa ridwaanan, Ilaahay riladiisi wa. Bal muhaajiriinta geeka haankan ee hijridiyo tankiila etaa Faransiis iyo Talyaani ardiyo Ilaahay riladiis walanka baxay waayahay. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, weliba feeri wayansuruuna Allaha wa rasuulahu. Mayan hijroodeen muhaajiriintaas? Allah iyo rasuuljay diinti inin gargaaran saasahan behen wa. Ilaahay maray ulaa'ika hum asaadiquuna fii iimaanihim, dadkii iimaanjo dhabta ee dadka yoo ewa adduunyaadii tiyood howlagiisho hanti ha ku behen yaa Ilaahay daraadisii diinti in gargaarowjo han behen dadka yoo ewa dadka iimaanjo dhabta ewa. Idan marka ma ogaadase wala badanoo hijrida geeka dhiyohay oo wadanka laka qabahay gabdhoole iyo wiilalba la roorohay hijridii diinti inin hayna hijro dhuumo taas akal wa. Icjabuu liyaaba lilfuqaraa'i dadka danyarka ee almuhaajiriina oo ha hijroodeen oo ha qaxen alladiina muhaajiriintii oo ukhrijuu min diyaarihim idooshoo laha ka saaray laha cadaadii macnaha diinta maka dhagamaas daraadiye waha la behen iyo wa amwaalihim xoolajo ina laha ka saaray yabtaquuna xaali ii raadiyaayangna hanbehen fadlan fadlo oo min Allah Ilaahay hejey fadlahaada yooga raadiyaayan iina habaheen waay yani hunguri Ilaahay ahaaye erin habehen waako wa ridwaanan Ilaahay riladiis lanka Ilaahay daraadis in hijrooda Ilaahay raallama kanagdaha Ilaahu riladaa nasiya hanbehen. Wayansuruuna Allaha warasuulahu, Alla diinjay iyo rasuuljay in gargaaruhayaan bes gamuuntiyo haysadaan waako. Ulaa'ika hum asaadiquuna fii iimaanihim, dadka iimaanjo dhabta ee haan yo Abubakar say Cumar say ragaasu. Waladiina dadkii oo tabawa-uu deegaamaysideenoo deegaanka weeldhadeenoo addaara daara alhijra daarta lahanqaxibtee Madiino waay almadiina dadkii degeen waliimaana wa akhlasuu saafo kuweelanoo aliimaana iimaanka saafo kuweelanoo ama wa alifuuhi iimaankaba baradeenoo wahum alansaara min qablihi muhaajiriinta horteo bisanatayni langleeraay kheer badanaay muhaajiriinta kamid ahaay Muscab ibnu Cumeer leeraay Alqurashi Almaki iyo nabaga Ilaahay indiri Maka ee Madiine nabagaba insaana diintiyeedo kafaaftay lama sinaba diinta baradeen waliimaana min qablihim leybi lansaadi reer Ansaar muslimiin yoo kuwa langlang manaa dhifdhife maahana si in badanyin diinti yooga qaadeen. Marka dadka yoo ee Madiine degnaayeenoo iimaankana khallaseenoo muhaajiriin hortiyooba iimaanjo nadiifaay yuxibuuna may jeeliyina gacmo furun haka dhawaayayaana man haajara ilayhim dadkun yoo han hijroodee wadanjo kooy mu'miniintan ha hijroodeen jeeliyin laki gacmo furun haka dhawaayaan. Walaa yajiduuna mehlaayaan reer Ansaar fii suduurihim laabtiyo fiije xaajatan xasadan wa xaasidnimo oo mimaa uutu muhaajiriin walalasi mimaa aata nabiyu sala allahu calayhi wasalam almuhaajiriin min amwaali Bani Nadiir almukhtasati bihi wa xoolon Banu Nadiir laka helay ay lasii ernay muhaajiriin reer Ansaar xumaata maka qabaan may dadku martilaynin haayan wali la helayseele yoolay lansiya maya maya weli ma ereg malaaqadiyo nabiyo wali xoole ee Banu Nadiir laka helay walaanyogayna muhaajiriin si kowdhe haddana idoogana si nin kor saaran waana nin kor saarnaada. Bal fiiri iimaan heerkaas ay hela kor. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim nafyaaljo korsho wa andoorayan wali idda reer Ansaar linka baahanye muhaajiriinta dabjoo laka shide awlaadu wala hunduriisiye yoga ooyanga la hunduriisiye waa ku fiiri walow kaana bihim khasaasa gaaje haba ku sugnaatay Ansaar laki xaaja khasaasa ay xaaja ilaa maa yu'thiruuna bi walaa yo andoorayan yooba han baahanaadeen. Weli lama qof habari hartili sheegay reer Ansaareen lan walaale marte walay hunguri ceshanka tala galan yoosiyan markii lankii hooradii walay aamow galay ay wallay hareebnay darajaan dhati hooriha dhikida hoori lahag ebir hoori ebir walgalade afka la alaaliye awday marka maysee dadkun yooba cashadii haysidaana walaajii maruubsidii maay kadhodhowday waayahay. Walow kaana bihim khasaasa haba gaajo ku sugnaatee dadka an dooreen lakin radia allaahu canhum waraduu. Waman yuuqa lankii la badbaadiyo reed shuxa nafsihi naftis bakhiil bakhiilnimadiya lankii walaa xoolo jeelanta waa wal imtixaanka wa marka xoolo jeelantaas xirsaha cala almaali shuxaga wayba nafto xoolo eedanka dadaalo lanka Ilaahay ka badbaadi bakhiilnimadaas fa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni lankaasa may ah lan liibani kaasa leerewo ya fa ulaa'ika hum almuflixuun waa lanka liibani lanka Ilaahay bakhiilnimo Ka aymiya way rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ere: laa yajtamicu shuxu waaliimaan fii qalbi cabdin abada. Addoon addoomanka Ilaahay ka mid ah quluubtiis miskala nagaadayaan bakhiilnimo iyo muslugnimo how malan qab. Bakhiil hoobaad aragta caduwullaahi way muslung ma ekaas. Aw sheekh hebelbuguro kitaabada ba akhriyo war bakhiila dhamaate maba ku kulmaayaan mu'min aha bakhiilna aha waa maya how malan qab. Waayahay, waladiina dadkii oo tabawa-uu deegaamaysideenoo degin jobahaayay addaara, dadkii meelilanka kooyi macna daar almadiina, waliimaana wa akhlasuu aliimaana, iimaankana saafa kuweeleen, min qablihim muhaajiriin ka horba muslum nagadeen, yuxibuuna may jeeliyin man haajara ilayhim, dadkiyo han hijrooday han marti martadiyo jeeliyin, walaa yajiduuna mahelaayan xaajatan xasadan way se dadkunlaylakasii oo kale fii suduurihim ansaar laabti oo maka helaayan mimaa uutuu muhaajiriin walalase xumaato maka gabayan. Bal wayu'hiruuna calaa anfusihim nafyaaljo korshooba anka dooreen walow kaana bihim khasaasa yow haaba an baahnaadeen wala idiyo laka aama fadi oo ku muhaajiriinta lase yoo qadaayan. Waa yaab. Haddii ilaa alaana maylaray Madiine hooba ad seeta dadka reer Madiina walka dareema dabeecadaas oo sagaawnimadaas ilaa hadda walka dareema. Waman yuuqa lanka la badbaadiyo shuxa nafsihi naftis bakhiilnimadii Ilaahay ka badbaadiyey oo lanka bakhiil innagan waada sifadaas lamba dareer ma helaayo, fa ulaa'ika hum lmuflixuun han yo ahaani liiba nin herjinaad wa. Waladiina dadkii jaa-uu koyno min bacdihim bacda almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar ka bacdi ilaa yowmi alqiyaama wa ilaa hadda ilaa buunka laka afuuf lankii muslung ee kooy muslung faylee usuna maylaka faday waa ku fiiri yaquuluuna may eraayana mu'miniinta: rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow ikfir lana, ilaahu hortuuna nin dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaanyogaynona nin dembi dhaaf, aladiina walaanyogay sabaquuna nooka dhageeno biliimaani iimaanka nooka hormareen, ilaahu dembijo dhaafa leyiin wa. Marka sabaquuna biliimaan muhaajiriin iyo ansaarle inkuweelo hadda haddaada roogda intiibada koo horey ka bilaaw awka iyo abooga ka bilaaw ilaa Nabi Maxamed muhaajiriin iyo ansaarle kasado muslung aada koo horeyta ilaahu dembijo dhaaf dheh. Ma ilaahay oroysa walla kuwaysanya aan ku koobtoy sidiyeeba do'da saasa laka fadeewa. Dadku hadda aragtay oo reewnka in badan yahan aboday hebelay hin yan hanose ina aboy mayka baas ilaahu wali anoo horey muslung dhebad. Aayadda fiiri: aladiina sabaquuna biliimaan inba muslung e una noo horeyta ilaa Nabi Maxamed lakaseed ilaahu dembijo dhaaf. Ma Ilaahay may waaysan may ka noogsan Ilaahay dadkaas dhan walaan waayay maya caamku weelada bakaartateeda malaha ka furahayo. Walaa tajcal ilaahu un weelo fii quluubinaa laabyaalkayna gillan xiqdi uurhuma liladiina aamanuu dadkii alle inaba rumey. Ilaahu lan muslung e kii hadiniili rooga kii noo horeeyey xumaatadiisii ilaahu horaadkaynan geliiday waay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow innaka ad rabbiyow ra'uufun alle turow badanoo raxiiman waana naxariisow badanga etaa ee lan muslung e xiqdijii ama oloolo xumadiisii ilaahu laabtaynan weelayo. Waladiina dadki jaa-u koyno min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaaliyo kooyan yaquuluuna way eraayanna ini xaasidan haana daliil jawa muslimiintii koriyanga Ilaahay intuwayan xaasid ma ewa. Yaquuluuna way eraayana: rabbanaa ya rabbanaa rabbayna ikfir lana ilaahow nin demba dhaaf, waliikhwaaninaa walaanyawaynon in demba dhaaf, aladiina walaanyaway sabaquunaa biliimaan alla rumeeyow ku noo ku horeeyen waay. Waqtiga kayna laka bilaw ilaa nabaga intay muslum ee noo hormarti wa muhaajiriin iyo ansaarna kowka iyin. Walaa tajcal fii quluubina ilaahu laabyaalkaynan weeloy qilan xiqdan waay uurxuma liladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyan uurhumadiyo ilaahu quluubtay la muslim haddii ololada un hunto kiin dhammaatay. Haddii dembi la dhaafo waa dembiga mal dhaafo maadaama galbagaaba xumaato ka jirta. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow innaka ad rabbiyow ra'uufun alla turow badanoo raxiiman waana naxrisow badanga etaa ee xiqdan weeloy quluubtayn. Waayahay, marka mayba haddana nagatay suuradda ayaamihii oo nimanka Bani Nadiir ee lakahaay go-doominta ama xisaarka lakahaay la kor fadhiyay iyo munaafiqiintiyo ma indareertay muraasalaad wara inis gudbiyaayan. Munaafiqiinta ma eraayan: war hoy hanis dhiibteen hoo dagaal lasinka bilaawno garabkingana hoo isin magaalada ka guuraa lasin siin la guurana waana arintiina beentowti.
Taasa laka hadalaya fiiri. Alam tara nabiyow ada ma la yaabto la yaabo ila aladiina haani oo naafaquu uurka gaalooween oloolada gaala ka nagdeen munaafiqiin nagdeen yaquuluuna eraayano liikhwaanihim walaanyoosho walaanyo haaneew aladiina walaanyowi kafaruu gaalo munaafiq walaaljey gaal wa aladiina kafaruu oo min ahli lkitaabi Banu Nadiir ah iina in eraayan lay ma la yaabto may ereengu ma aha waato fiiri lain ukhrijtu min almadiina magaalada Madiina haddii la siinkubiyo ka baha lasan era lanakhrujanna macakum miciginga bahaana maba siinka hiraanakiya walaa nutiicu ma adeecno fiikum fii khudlaanikum isin siin garabinaayowkin axadan abadan welije qofna ma ku ogolaan laa Muxamed walaa gayruhu laguna ku ogolaa dadkuwa la garabinaayo la dulaayo wa laguna ku ogolaadana malakiya saasa warqad hoose indiraindad hoose hoose wa. Wain quutiltum haddii lasiin la dagaalam qaatalakum Muxamadun wa asxaabuhu Muxamed iyo asxaabtiis haddii siin la harbiyow nagdaan lanansurannakum siin gargaara garabkingaa surumaanakiya been badana duurka lee jeeyo haya waa go fiiri wallaahu ilaahey yashhadu may markaati kiyaa inahum lakaadibuun munaafiqiintaas ini been lowyaalayin garabkinga ana been lehan sharle en farjiyo haya waato fiiri lain ukhrijuu yahuuddaas haddii libiya waa welbiya ogda markii dam laa yakhrujuuna macahum ma la bahay ma in raawayan Cabdullahi ibn Ubay kooxdiis lan rahima leh taftiyona magadiin wala in qutiluu haddii lala dagaalama laayahay dagaalkii ba'an dhiinee laa yansuruunahum man gargaare how malan qaba ho iska dayangna wala in nasaruuhum haddiiyo in gargaaraan eraan hee layuwallunna jeediyaan wa yahuud i macal munaafiqiintii oo iska jaraan al adbaara duburyaalka dhabar irita sheebiyaayan macnaha dhabarka ha jeediyaayan wa summa laa yunsaruuna dib dambana malan gargaara wa ho haska dayan gaashanjo ha qaadano yahuudi ha baal surmaan eranga yo i yahuudiyo boqol isla haagay gargaar dambana ma yoona fadaax waaya wala iska qariyaayan bankaha ka dhiyaaya marka munaafiq walaaga sal aree waay gaalada la hariira warbixinga siiya sa'ena ana garabkinga aha antib la haastika aha tabara ii haytima ana isin garabkinga aha waka walba sir eh yaan gufay hooba sir hel waad laakiin dowlo islaami ee adag hooba jartay sirka helooba adaga waayahay. Alam tara nabiyow ada ma la yaabto la yaabo ila aladiina haani oo naafaqu munaafiqooween wa uurka gaali nagade yaquuluuna way eraana liikhwaanihim walaanyosho ma in layiina aladiina walaanyogi oo kafaruu gaalooweeno min ahli lkitaab yahuudda iina ka mid ah waa nimankii Banu Nadiir lera wahum Banu Nadiir maragaaso liikhwaanihim fi lkufri waay gaalnimada walaalka leeyiin ale munaafiq gaal waay ya ma in layiina lain ukhrijtu min almadiina magaalada Madiina haddii la siinka saarow nagataan maaha lanakhrujanna macakum masiinkiraano ara isinka tabteen may karoogaan hoo isin inta lasiinka saarwa wallahi isin la bahaan unuun been waay walaa nutiicu fiikum fii khudlaanikum isin siin dulaayowkin iyo garabinaayowkin axadan qof ma ku ogolaadan Maxamed iyo keyrjii lan una ku ogolaadaan male nimankana la dhibee wa abadan welije lan una ku ogolaadaan male wa dhuli irmadila nasiyaan beentiyo wa. Wain quutiltum haddii lasiin la dagaalama lanansurannakum siin gargaarnakiya garabkingaha surumaan haa iyadoo una filaartininka dheen isin filaarmasinka dhiyaasuwa ilaahay mari marka wallaahu ilaahay macbuuda yashhadu may markaatikayaa innahum munaafiqiintaasay lakaadibuuna iniyo been sheegu hayaan been iqurun iniyo deediyu hayaan lain ukhrijuu haddii Madiine laka saara Banu Nadiir laa yakhrujuuna macahum ma la bahayaan beentiyo waa walain quutiluu haddii lala dagaalama laa yansuruunahum miin gargaarayaan how malangaba wala in nasaruuhum haddiiyo in gargaaran eraano gargaarjo haska dayaan jaa'uu linasrihim inkooyaan layawallunna aladbaara iritasheebiyaayan waay yo ima alyahuudiyoba isla jabaayan reed suma laa yunsaruuna malan gargaaraw alyahuudi walmunaafiquun wa may weeli ilaahay maray la antum isin mu'miniinta eh ya ashaddu darun rahbatan khawfan obsada fii suduurihim laabtiyo fiijo obsada haati min Allaahi ilaahay obsada yoo ku obsadaayeen tan isin siin ku obsadaayeen darun wa may ka sababe daalika bisababi annahum munaafiqiinta qowmun laa yafqahuuna walwal fahma maylik isku dareeran maahane sida duunyadun oo kale dameer oo kale walma fahmaayaan.
Ilaahay macbuud ee obsadii la obsada itan bini'aadanka, tan bini'aadanka quluubtiyo kuyin. Waaye cadaabka Ilaahay aakharo yaa la ogda hadda dad hor yaalo. Isin muslimiinta ana haddaba waran ba la kor surintiin, uroofaytiin baan haysataan, ku gooryaana ballatiin. Saasasin ku obsadan, walaahin foogal miisu, tan Ilaahayna mu'akhar waay. La antum isinga ashaddu doronaan badan rahbatan khawfan, obsada, fii suduurihim laabtiyo min Allaahi, min khawfi min Allaahi waay. Obsadiyo Ilaahay ku obsadaayan, itan isin siin ku obsadaayan, tan isin siin ku obsadaayanga daran waay. Ya, mayna ka sababe? Bini aadam lay Ilaahay ka daron adan ku obsata sababta ma ed, waato fiiri. Daalika obsadaayo bini aadamka ku obsadaayan walaya zaa'id la nagati bisababi annahum munaafiqiinta qowmun dad wayo oo laa yafqahuuna diinka Ilaahay walba anka kasaan waay. Laa yuqaatiluunakum yahuudda masiin la dagaalamaayaan jamiican xaaliyo ku ahaani midaysin. Yahuud oo afko e muslimiinta ma la harbiyaayan sidiyeeba. Ilaa fii quran degmooyin fiijo maahane, degmooyinkaasoo muxasanatin oona la ilaaliyay oo dhufeys adag liin weele, ama oo min waraa'i judurin derbiyaalo reedyo maahane. Ba'suhum yahuudda xarbijo oo beynahum dhatiyo haade lama qabil iyo eh hooba iska dhiyaan xarbigiyo xarbiyaayan shadiidun eeda an dorontuwa. Lama qabil oo yoo eh hooba iska dhiyaan eeda an dagaalamaaya. Laakiin lan koronka kooy hanuuma isku reebo koran wa. Talow reer araadun ama da'da fiiri. Lama qabil hadda araadun e fiiri hoo iska dhiyaan soo inis baabi'iyaayan mashar roorayaan wa. Hooba korlanka kooy maaha. Abay nabey le wal roore le. Amay habadii horta soo on dhiyaasa dheegdi habad habad le ma meete. Taxsabuhum ay bataawayaasare Ilaahay jamiican mujtamiciina. Iniyo iyin dad oo midaysan yahuud hooba korla keela wad afko e waa ka aalaas. Laakiin Ilaahay mere wa quluubuhum shataa, quluubtiyo shal tabsanto. Lankan yahuudiga safade dagaal galneen koona magalaan koo safade koo safade leheliine afjo berkoome ewa. Mayna ka sababe dad danto eh dhibjoy dheeftiyo too eh waana welijo afko unnagadaana hasku horjeedayaan ma in sababe waako. Daalika shaltabkaas quluubto bisababi annahum qowmun dad yoo haadeen way qoomkasoo laa yacqiluuna caqli an lahayna maslahadii oo makasaayan. Hoob iyo shaldeedahan ini laha dhah galaayo la ka faa'iidaysadaayo farriq tasud eraas carabta qeebiyo xukun wa. Isan reer hebel atin hortaan ehliisa siin lahadad infadheedab hanasa hanasa dhulkulaadhake adina bari laha kingnagde bognaa lakoo guriye wadal. Sid markii afkoole haynay oo iskiirinaynayna meelika gala male fani ogdaada. Afkooba ma nagadaaya may wele caqla male wala dabaalwa. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluuna. Laa yuqaatiluunakum masiin la dagaalamaayaan yahuudiyaada jamiican. Haddii yahuuda la sheegay langala lankiiba Ilaahay kitaabkiyo kitaab sida yahuud oo kale. Dhaqan kitaabka Ilaahay kitaab dhan sifadan weel dhadeele. Magaaga reer hebel hoob leer afkoola ka ale hoob laha galoona ebir waay. Buul hebelay dad iyo harbiyaan bes taas dad iyo. Laa yuqaatiluunakum masiin la dagaalamaayaan jamiican xaaliyo ku ahaane mujtamiciin eh afko eh. Ilaa fii quran tuuliyaal fiijo laysinka la harbiyaayan, tuuliyaalkaasoo muxasanatin la ilaali dhufeysyaal sida Khaybaro oo kale dhufeysyaal lahayna ayaa mago dad laha harbiya. Ama oo min waraa'i judurin derbiyaalo reed iyo wala ka gemaa intay derbi galaanoo boqoladii derbigu ha ku wareegsadaan derbigaas reed iyo shiidgan maahane. Sa hadda maaragtay Falastiin iyo meelooj iyo derbi dheere dhiseen ogda oo elektaroon iyo waliyo kala rakabeen derbigaasa ka gebidan aayadu soo aayadda sheegay oo yahuud sidii. Ba'suhum xarbisho oo beynahum dhatiyo haade hor dhatiyo iska dhiyaanna shadiidun xarbijo eeda andor mishar rooreen hebelow seana ka rooray yaliliya dhog isdhamaaya dhinilanka kooy dhehe eritrey lisheebiye. Taxsabuhum jamiican ma argaaso reer hebel hooba la er mayka alase dad midaysan jamiic mujtamiciin midaysan ka alas wa hasii haatee wa quluubuhum shataa wa quluubtiyo shal tamtans reer hebel ini dhulkala dhikooba koofada waana maykiliano dadkoo iskeena matalan reewa iskeena oo kale malaha been way walma kuquyo. Wa quluubuhum shatta mutafariqa khilaaf alxusbaan salla taawiyow ma eh magaaga koraad ka dheegayta ma eh way hoostiyo bobogonta. Mayna ka sababe maaha dalika biannahum qowmun laa yacqiluun walaa caglaba male dabaal way isku socdan maahane. Yahuud iyo lankii yahuud oo kale nagad waa dad yahuud khalqi Ilaahay leeway walaa qaabdaradon laka sheegay may khilaaftay manhajki Ilaahay samaawiga. Adina manhajka samaawiga waabaad khilaaf saa aayadda sheegay ada naftaa maaya.
Yahuud oo hegi jarta bariga dhaay keegi jarta may kuweelaas buuliyahaan layba kuweel maayo. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. مثلهم nimanka Yahuudda Banu Nadiir ee sifadiyo fii tarki aliimaan, iimaanka ka tabowjay marka la fiiriye, may la mid ayiina كمثل الذين haani oo من قبلهم hortiyo haadeen قريبا بزمن قريب hadda dhow, waa أهل بدر من المشركين. Nimankii Beder laka dhamaya mushrikiinta iyo Banu Nadiir hal sana i bar oo kaleen dhawaayt qariibanta saaso. Haani aman dhoolay Beder laka dhamaayay i haanga isku mid elaki. Ya ذاقوا وبال أمرهم, arantiyo cuquubadiye wa dhadhamiyen Beder haani laka dhamaay i haan Khaybara dhibka ku Nadiir dhibka ku qobsadi. ولهم عذاب ngaliin cadaabkaasoo أليم mu'limun oona la xawsiyo في الآخرة wa. Nimankii Beder laka gumaaday, xoolo badan i dad badanna lahaka qobsaday, ummad badanna laka dhamaay i haan Banu Nadiir isku mid way. Haanas mushrikiin gaale e wahay, haangna ahlu kitaab oo gaale e waay. Kalaan raba waa ku dhibaatay la kulmay. Beder haanoo laka dhamaay, nimankan Banu Nadiirna idoogasho dhonga laka gay, beerogiijo adduunka timirti bahanga laka buri. Rafaad adduunye ma aha, ذاقوا وبال أمرهم. Marka lan kasta Ilaahay manhaj ii khilaafoon yaaladeed yaa ma reer hebelay ma idoo lakoo buriye, adduunyadaa lala wareege, meeloo shibankii dilay. Marka wal aanto waayaas adii habartii wal isnace awlaada horta ka dhammaadayan. ذاقوا وبال أمرهم. Tii aakhara ma aha, ولهم عذاب أليم مؤلم. Tii aakharana gooni jeewadaad tan wamayta adduunya leewa soo koroysanay, tan aakhara gooni jeewa. Waayahay, مثلهم sifadiyo في ترك الإيمان inka sifa Banu Nadiir iimaanka ka tabowkiyo ka tabeen i dhibkiyo la kulumeen, كمثل الذين dadki sifadiyo oo kale isku namungayin macnaha من قبلهم hortiyo ahaadeen قريبا zaman dhow hal san i bar oo kale aan dhehayte. ذاقوا way dhadhamiyeen وبال أمرهم arantiyo cuquubadiya wa dhadhamiyan iyo culeysya في الدنيا wa ka dhadhamiyan من القتل وغيره walahum cadaabun aliimun mu'limun fi laakhira, aakhirana hade cadaabjo gooni waay. Mathaluhum aydan sifidiyo Banu Nadiir sifidiyo oo fii simaacihim min almunaafiqiin, munaafiqiinta beentan akhriyan dhusudowkiyo dhugsideen iyo wa takhallufihim canhu inka bahowkiyo inka behen, ka mathali shaydaani, shaydaan oo Ibliis naftis awaad yalla mid ayin, id waqta qaala an eri shaydaan lilinsaani alcaabidi, lanko Ilaahay aabudaaye yamayn eray ukfur lanyaw in sujuud, kufri an in sujuud. Falamaa kafara widaadkii miskiin allowhaay markii kufriyay sujuudi, qaala Ibliis ma eray innii barii'un minka, idhaaf eri Allaha leh, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay rabbulcaalamiin ako beentis waay. Ibliisa Ilaahay koobsaday ba'awka baraka beel maylere lanko caabid hay Banu Israa'iilka kamid haya meelo ka cibaadaysaday cibaadadiis eedan la yaabay lan ahlu baraka ee ahlu kheer inagade hataa lanki jirin hoob anseedo Ilaahay intuu garliki lanka horlay ka faaysidee ariito marka walaago jine eh ya dhibaaye lamam ya kadhi ariite qaqalalaasi miya walaama meer daboolamaasi bis wadaadkii anseedayhin barakada lahay ha in do-aay erayhin ariitina hadanle injirintimaa ariir oo maybwa kaale i arag ewaay lanki aragoo biyuki jaroob sidee eraw awsoofi meelilay ka habisinaay ogda ariitun hooban koyti waa aragay tanka anfaasade waa walkiin taliya waa ariitilay hadhowaaye hadelan jirina walka daawelare wal diidaw male ogdaada ariitiyasi ariitina ariir shaab ewa bili mugdishi baas ariitiya ka dhowmi uurowti ariiti uur halabati hamadaha karaama burti ogdaada awiday karaamadiis burtay marka mays eray ariitun ay ka ceebaynee haddana dilb ariitiya dili meeloo galowkisay duuge shaydaan bahay dadkii la inseeday ariiti hebelow hantali isan eraaseen tala ma jarto ariitin intii uuroy iyo haddana qoorto ka gooy meel hebelay inta ya ku duugiya weli dadkii habeen hooba kuana sableer ariiti waato adi suwaleha hadegu soofada atamale shaydaan ata hadegu dhulka koy soofigii oo la haayo la hadijiyey Ibliis haddana waa kobo aragu maay sidee new geeka xaaladay ma qiyaasun wa an in sujuud anika furfureeyo id qaala lil insaani ukfur eri in sujuud hayoku in sujuudona waa anika furfureewo falamaa kafara dhehe markiisu kufriyay in sujuudi oo lankisa eray shayddaanka in sujuudi qaala innii barii'un minka umar niyow ana beri koo ahaa allahay alla idhaaf eri innii akhaafu Allaaha raba alcaalamiin Caalamiinta rabbisho waa ku obsaday niyow idhaafu macnaha. Waayahay, marka nimankan Banu Nadiir ena munaafiqiinta si oo kale weelangu lanku Maxameda isku reebo la dagaalama una garab siinsiyaane wa. Nimankii markii dagaala diyaar angnagdeen munaafiqiinta ingabeen waag kamathali shaydaani yo garabinaayo kunyoliba garabinaayo sidii Ibliis oo kale way. Id waqtigii qaala lilinsaani alcaabidi yale, insaankii cibaadaysaday usan eray, ukfur kufri usan eri. Falamaa kafara markii kufray in sujuudu macnaha ad ilahay garjo in sujuud gaalay mihidiya. Falamaa kafara sajada lahu qaala mayn eray innii barii'un mink beri koo ahaa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin rabbulcaalamiinka ku obsadee wa. Fa kaana caaqibatahumaa ciribtiyo may haatay Ibliis ilankiisu dhumiba ciribtiyo annahumaa fi nnaari ini naar yo haadan wa khaalidayni fiihaa xaaliyo ku waarayaan. Wadaalika naartaas la galo waana la kuwaara jazaau daalimiina dadka oo gaalada eh abaalmarintiyo wa. Ibliis ilankiisu in sujuud araayba ciribtiyo may banaagtay iniyo naar galaan waana ku waaraan lan alla lankiiba Ilaahay ku kufriyoona abaaljeysaasu macna. Fa kaana caaqibatahumaa Ibliis ilankii dhumiyaay ciribtiyo way banagatay annahumaa lamadioba kaa'inaani fi naari naarta dhatiya iniyo haadan khaalidayni fiihaa xaaliyo ku waarayaan naarta way. Wadaalika kaas oo naarta la galo waana laka waarwaa jazaau dhaalimiin gaalada abaalmarintiyo saasulki. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Anta mayninkeega casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.